Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala tocnagsa saaxiibayaal, idin ahaantiiba meel kasta aad joogtiin dunida dacladeeda, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe inoo saaro, muuqaalka like saara, qaybta commentigane kolley adiga le fikradaaga ay ku saaran tahay. Ugu dambeyntii, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka taagan mudaaharaadyo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya. Heestii shalay uu soo qaaday ee rapperka weyn ama Sharma Boy, sidaa wada ogtihiin, ee uu ku garbaashayay madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa noqotay mid isla markaasi hadalhayn aada u weyn dhalisa, halka maanta la taagan yahay Sharma Boy weeraro kala duwan lagu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuudna taageero fara badan uu ku helay. Sidaa labada socotaan, bilooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh dadka inta badan waa ay caynayeen, waa ay aflagaadeynayeen, waxa ayna lahaayeen waxaa tahay qabuura gate iyo qabuura dudumiyaba. Balse haatan la taagan yahay, markii heesta ay soo baxday maxaa isbedelay? Ma waxaanu odhan karnaa dadka heesta madaxweynaha loogu soo garbaashay ayaa qalbiyadooda bedeshay? Ma waxaanu odhan karnaa heesta uu soo qaaday wiilkani lagu magacaabo Sharma Boy ayaa islamarkaasi dadka ka xanaaqeen? Mise waxay ay leeyihiin, sida dadka qaar ay sheegayaan, in canug yar uu u gafa madaxweynaha ayaa qalad ah ayay leeyihiin? Sidaad labada socotaan, Sharma Boy waa dhalinyarada Soomaaliyeed, dhalinyaro ka mid ah, wiil dhalinyarada Soomaaliyeed ka tirsan. Haatan maxaa marka ay jiro ee Sharma Boy loogu dhegan yahay? Sidaad labada socotaan, Sharma Boy subscribe lagala noqday, taageernimadii lagala noqday, halka dad badan ee aflagaadeynayaan. Haatan marka madaxweynaha ma dad baa qabiil ku taageerayo, mise waxaa weeye Soomaalinimadii shalay madaxweynaha dhankiisa ka dhimatay ayaa maanta dib usoo noolaatay? Midda lagu wareysan yahay ee dadka inta badan isweydiinayaan, qaybaha commentiyada xitaa markaa akhrisa, ay leeyihiin dadkani saan u taageeraya waa qabiilkiisa, micnaha waa qabiilka uu madaxweynaha kasoo jeedo oo ka dhashay. Ma waxaanu odhan karnaa arrinkaasi arrin saxan ah, mise Soomaali oo dhan ayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kacday oo islamarkaasi leh dal xoreeye, guul ayaanu kuu rajeynaynaa? Sidaa labada socno, madaxweynaha Soomaaliya bilooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa madaxweynaha islamarkaasi dad shacabkiisa ka waayey kor u qaadis. Haatan la taagan yahayne madaxweynaha shacabkiisa ayaa kor u qaadaya oo leh madaxweyne soo dhawow, madaxweyne guul, waxaan ku rajaynaynaa 100 sano soo socotane inaa xilka hayso. Waa maanta TikTok, Facebook, YouTube, meel kasta oo social media ka tirsan waxaa dul wareegaya madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkani ma arrin saxana, micnaha madaxweynaha in uu markaasi la wareegay ama dadkii shacbiyanka qalbiyadooda uu degay? Sidaa labada socno, Xasan Sheekh Maxamuud waa in badan ee dagaalo fara badan oo dadka ay ku hayeen shacabkiisa, inkastoo shacabkiisa ka waayay qalbiyadiina iisoo jeediya. Haatan la taagan yahay ee maanta lagu sugan yahay, madaxweyne guul ayaa la wada taagan yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wada taageerayaa. Ma waxaanu odhan karnaa wiilkan lagu magacaabo Sharma Boy ee rapperka ah heestii shalay uu soo qaaday ayaa maanta dadka qalbiyadooda bedeshay? Micnaha mise waxay isleeyihiin madaxweynaha in loo gafo ayaa qalad ah, isaga hadduu qalad ka galay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed buu u gafay? Arrinka haatan la taagan yahay, sida aad la wada socotaan, Sharma Boy waxa uu ahaa rapperka kaliya haddii bad la iibsado, haddii shacabka qalad laga galo, intaba soo taagan in uusan markaasi shacabka ka qabto. Waxaan la wada socnaa madaxweynaha Muuse Bixi lafti naga hanoo dhiibin uu soo dhahay markii ay dhacaysay in Madaxweyne Muuse Bixi uu rabo badda inuu iibsado. Haatan la taagan yahay Xasan Sheekh waa midda lagu sameeyeyna mid aad hees waxay ahayd aad u karkarsan. Yaa waxaan ahay Siyaad Baraha nool, waxaa tahay tuug, shiiq matiid, waxaa tahay tuug, masaajidka kabaha la gal yaa ku odhahay. Waxyaabahaas lamida ayay heestii ka hadlaysay. Marka anagoo wada og in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, haatan maxaa isbedelay oo in dadkii shacbiyaankii sidaa labada soconi 2 maalin 3 maalin ka hor in madaxweynaha weeraryo kala duwan lagu qaaday ay isbuucyadii lasoo dhaafay? Haatan madaxweynaha xitaa oo ereygii ugu dambeeyey uu lahay ay ahayd aniga haddii aan dabaq dhisto iyo haddii aan guri xariisha dhisto waxba idinkama gelin, hadalkaasi ay dadka qaar ku weerarayeen. Haatanna waxaa la wada taagan yahay sida tan.
Xasan Sheekh ninka muwaadinsan, ka degan, ka siyaasad macaan, ka jawi macaan ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya ma soo maray, lagama imaan karo. Anaa wiil Habargididin gaduudaniyo kan adigu aa wadaa soo tashoba. This is right picture. Hawiye dowlad ma yaqaano. Hawiye dalkan ayagaa xoreeyey, Etoobiya ayagaa ka difaacay, daba dhilifya ahaydin gebi ahaantii shisheeyaha u.
Shaqeeya Etoobiya u shaqeeya adinka awriyaada ha shalay annaga axmaara dalka ka saarnay, Maraykan annagaa ka saarnay. Maxaa ahayd inaan dulliyo dulligu dhalay meel cillaha isku shidaysa ciyaal xunoo qaaqayaala meesha keeni? Bilaahi billahi talaa dalka laan ka siibaya. Madaxweynaha qaranka ku daba fayla naaftada laydin kicinayaa, meelaha xunka ah ku jirtiin anta laydinkugu yimaado ha oo laydin gelinaya oo.
Sidaad aragtaan, micnaha dadka qalbiyadoodii waa ay kaceen. Micnaha ragga qaar ayaa maanta ku taagsanaya ninkaasi lagu magacaabo Sharma Boy. Heestii shalay uu soo qaaday madaxweynaha, intuusan hees soo qaadin Sharma yarkan lagu magacaabo fanaanka, inta uusan heesta soo qaadin ka hor, waxa uu ahaa madaxweynaha qof shacabkiisii ka waayay hiilo, yah, shacabkiisa oo hiilo ka waayey. Laakiinse haatan la taagan yahay madaxweynaha shacabkiisa oo hiilo ka hayaa. Ninkii Sharma Boy lagu magacaabayay subscribe waa lagala noqday oo maanta YouTube-kiisa hoos u dhac weyn ayaa ku socda. Heestii shalayne caalamka ay ku faafaysaa, waa la wada dhegeysanayaa. Sharma Boy qaar kamida waa ay ku taageereen, qaarna waxa ay leeyihiin Sharma Boy waa uu qaldan yahay in madaxweynaha Soomaaliya oo hees kusoo garbaasho. Sidaa hadda waxaa caddaynaysa Sharma Boy oo subscribe lagala noqday, dadkii oo isla markaas weerar kala duwan ku qaaday.
Xamar is not easy. Ilaa ciyaar Xamarka la sheegaaba waa Hawiye. Sharma Boy waxa weye YouTube-kiis wuxuu marayay 2,100,000. Hadda muxuu marayaa? 2,006,000. Istaagga laga riday. Saan yeelnay Hawiye turuberi ha waxa weeye Ilka Casaa madaxweyne soo caayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad tidhaahdeen wuu cabsanaa, wuu waalaa, waa ka qallaynay. Waxa weeye Sharma Boy baa waxa weye Muqdisho soo caayay, waa ka qallaynay. Waxaad tidhahdeen Sharma Boy geeda geeduu cabaa, iska daaya, waa ka qallaynay, faraha ka qaadnay. Waxa weeye waa iska daynay. Hadda wallahi laga qallaynay. Haddii uu geeda soo cabaa tidhaahdeen ma ahane, biilkiisu ku weynayaa meesha. Waxaan leeyahay dhallinyarada Hawiye, waxa weeye waa in ogahay reer Xamar waxaa sheegtoo dhan waa dhallinyarada Hawiye. Wax kaloo soo raaca hoggaanka dhallinyarada Hawiye haya. Ciyaal Xamarka layniin sheegayaa waa wadaniyiin, waa dad akhlaaq leh, waa dad sharaf leh, waa dad midnimada ka shaqeeya, waa dad ummadda Soomaaliyeed qadariya, qof kastoo Soomaaliyana qadariya.
Maanta ciyaal Xamar inta badan ma aha ciyaal Xamar. Dadka qaar waxaa jiro Sharma Boyna taageersan, qaarna madaxweynaha taageersan. Micnaha waxaa loo kala baxay in qaarna shacbiyanka ay taageeraan, qaarna madaxweynaha Soomaaliya ay taageeraan. Sharma Boy oo heestii ugu dambeyn uu soo qaaday shalane ku waayey 40,000 oo subscribers ku waayey. Micnaha 40,000 oo qofood ayaa haatan kala laabatay subscribe-ta ilaa iyo caawa, ilaa iyo inta hadda dhimanba. Waxaanu arkaynaa qofkii intaasi kasii ceshan karo oo kusii wado in Sharma Boy subscribe uu kasii ceshto. Marka maxaa sababi karaa in Sharma Boy sidaan loo galo? Shacbiyankii waa aragtaan dhammaantood waxay taageero muuqaal full ah. Fiiri muuqaalkaas, waa full, waa madaxweynaha iyo dad fara badan oo waxaa jira weli aan muuqaaladooda halkan lagu soo baahi karin magagooda kaliya. Marka madaxweynaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa ay u kacda ayaan oran karnaa. Marka madaxweynaha haddii midda ani isleeyahay, madaxweynaha shalay haddii ay shacabkiisa uu ka waayay heelo, maanta siduu heelo uga helay iyadoo cadow uusan soo weerarin? Micnaha dalka markuu cadow soo weeraro, madaxweynaha ee habdhaqan kala sameeyo, isbeddel uu sameeyo, ayaa dadka taageero sameeyaan. Marka maanta taageeraha ay dadka taageereen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maanta loo kacay madaxweynaha. Marka waxaanu oran karnaa heestii uu soo qaaday fanaanka weyn ee Sharma Boy ayaa sababtay. Dad badan ayaa isla markaasi afka furtay, iyagoo amray in ninkan lagu magacaabo Sharma Boy haddii uu Muqdisho yimaado, si isla markaasi isagoo filayn hadduu Muqdisho imaado, in isla markaasi qudha loogu istaaga, halkaasna xabad looga dhufto. Bal muuqaaladiisi la dhegeyso.
Kuliistaha madaxweynaha sidaan u caynayso darbijiifkii weynaa ee guryaha Hawiye cuntada barida ka tugsan jira sooma, kii riyaha iyo eeyaha iyo bisadaha wax la cuni jira oo u heesi jira sooma, goormuu dad noqday? Goormuu heer uu madaxweyne iyo reero kale uu ku caayo goormuu gaaro? Waxaan.
Maqli jira ceertaada dhammaa caydaada yaqaana. Sharma Boyga shalay Xamar darbijiifka ku ahaa iyo eyga Xamar darbijiifka ku ah ee waddooyinka warwareega marka la isbarbar dhigo, eyga ayaa ka caafimaad badnaa Sharma Boy, eyga ayaa ka qurxoonaa Sharma Boy, eyga ayaa ka nadaafad fiicnaa Sharma Boy. Waayo, Sharma Boy sidaa buu ekaa. Sawirkaanaad ujeedaan waa waagu Xamar darbijiifka ku ahaa intaan garab la siinin, waay intay Hawiyaha soo caanbixinin oo ay garabka siinin ay bini aadan ka dhigin. Fircoon oo baabasiir iyo tiibisha ku dhacda ayuu u ekaan jiray. Guryaha Hawiye subaxii ayuu u kalihi jiray, ummadiiooba soo kicinba. Wuxuu dhihi jiray: "Carruurta saaka dugsiga aadda waxa canjeeradii ay soo reebeen waxa laga siiyo, xalay wixii lagu casheeyey waxa ka soo har waxa laga siiyo intaan xayawaanaadka la siiyo." Waayo, cuntada soo harto eyga, bisada mise dameerka oo meesha ku xiran baa la iska siiyaa, mise ariga meesha ku xiran. Asaga intaan xayawaanaadkaas cuntadaas la siinin wuu kasoo hormari jiray. Kiin kaalmeey habar eelayna waa dhashay, moogtahay, tuugsigu si fiican ugu fiicnaa. Markaasaa cuntadii waxaa la iskugu dari jiray canjeero, baasto, cambuulo, wixii dhan baa la iskugu dari jiray. Mararka qaar xayawaanaadka cuntada loo daadiyo ayuu gees gacanta kala geli jiray. Markaasuu caloosha inuu ka xanuunsado ayaa shuban ku dhici jiray. Shubankiina ma cesho karoo dabadii baabaasiir kaga jiray. Waxaa waaye surwaalkiiuu xirnaa iyo dharkuu xirnaa buu ku dhex xaari jiray, ku dhex kaadin jiray. Asoo taagan ayaa wax walba dhici jiray. Urkiisa xaafadda waa laga joogi waayey. Meel walboo marana waxaa waaye urkiisa ayaa laga dareemi jiray. Sidoo kale dadka xaafadda waxay ogaan jireen inuu Sharma Boy soo socdo. Waxay ku ogaan jireen tixsiga qayladiisa, tixsiga oo Sharma Boy ka daba qaylinaayo iyo xaarka uraayo bay ku ogaan jireen. Markaasay dhihi jireen: "Bacda xalay wixii soo haray bac ku riday ee gajaarka hortiisa dhig." Sharma Boy horta qofkaasuu ahaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa wiil Hawiya oo waddada iska socdaa wuxuu arkay Sharma Boy oo arig u heesaayo. Wuu yaaba, wuxuu is yiri: "Wiilka ariga la fadhiyo oo ariga u heesaayo muxuu yahay?" Markaasuu mobile inuu la soo baxay ayuu duubay, internetkana dhigay. Sidii ayay horta reer Muqdisho arrintaasi ku arkeen. Waxay isleen: "Qofkan duruuf badanaa ka muuqato, Xamarna waa ku nool yahay, xayawaanaadkana waa la joogaaya, maxaa ka qaldan? Bal aan wax u qabanno, u kacno." Dadkii ugu horreeyey ee dhar usoo gaday, ee dharka ka bedelay, ee u qubeeyey, ee cunno siiyey Hawiye ahaayeen. Mobeelkii ugu horreeyey ee sababta u ahaa in la caawiyo Sharma Boy Hawiyu ahaa. Hoolkii ugu horreeyey ee Sharma Boy lagu casuumo oo xaflad ka dhacaysay Hawiyaa lahaa. Masraxa ugu horreeyey inuu koro waxaa weeye loo ogolaaday mid Hawiyu ahaa. Fanaankii ugu horreeyey soo dhoweeyena Hawiyu ahaa Sharma.
Kaalaya horta, aniga haddaan Soomaali nahay, haddii aanun wax aragno, ma laga yaabo waxaan Soomaali aa u qabatin la dhaho maslax ayaagii Hawiyu ahaa, yaa badarkiisi yaa Hawiyu ahaa. Marka aniga haddaan Soomaali nahay, marmarka qaar waxaa dhibaato dalaq ina siinayo waa qabiil. Hadda ninkan lagu magacaabo Sharma Boy, shalay commentiyada waxaa lagu qorayay adaa America joogee noo hadal, madaxweynaha baduu iibsaday, waxyaabahaasa lagu lahaa. Maanta markuu arigii kasoo hadla, sidaana loo garbaashaya. Ninka raggana ma aha kan dhibaatadiisa in lasii faagfaaga leh. Macnaha ninka ragga dhibaato waa uu soo maraa, jab waa uu soo maraa. Maantana Sharma Boy jabkiisa anagoo dib u fiirin waxaan aragnaa horumarkiisa, soo maaha? Jabkiisana waxaan fiirinaynaa markii uu dhibaato dalaq soo dhaho kale, ama sidaan oo kale badda dalaq inta loo siiyo looga baxo. Ciyaal gobol baddan way geliye, waan uga baxeen. Waxaanu oranaynaa Allah u saqiranayo madaxweynahani. Kolley qaybta commentiga nugula wadaag waxaa ka leedahay dadka maanta mudaaharaadaya ee madaxweyne Xasan Sheikh taageernimada u muujinaya miyaa ka tirsantaa, mise dadka meelaha duuqduuqma ku jiro ee heesahaniba iska soo duubaya ku jirtaa? Haddaba soo dhawaad jiraan ku cusubta, subscribe noo saro, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaaba. Waxaa noo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.